Ruuxiyo waxaa laga yaabaa inaad jeclaatid shay oo aad danaysid, laakiin inaad la noolaatid uusan ku habboonayn. Waxaa jiri kara qof aad jeceshahay, laakiin uusan u habboonayn oo uusan u qalmin inaad la noolaatid. Inuu kaa fogaado ayuu ku qurux badan yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof inaad jeclaatid, laakiin inaad la noolaatid oo kula noolaado, nolol kula qaybsado, inuusan u qalmin. Inaan ku jeclahay ayaa laga yaabaa, hase yeeshee waan ku fogaynayaa oo waan iska kaa durkinayaa. Inaan ku jeclahay daraaddeed ayaan kuu fogeeyey, waayo uma qalantid inaad ka soo qayb gashid habsocodka noloshayda. Qof kastoo aan jecelnahay macnaheedu ma ahan inaannu nolosheenna soo gelinno bilowgeeda, dhexdhexaadkeeda, dhammaadkeeda, sirteenna inaynu u sheegno iyo mustaqbalka aynu jaangoynayno, guusheenna, farxaddeenna, murugadeenna. Inaad jeceshahay daraaddeed ayaad u fogaysa oo u durkisay, waayo ma doonaysid wuxuusa jeclaysan inaad tustid. Waxaa tidhi, ahow mid iga fog, si hammigayga iyo murugadayda uusan kuu walwalgelin, ilintaydu aysan kuu seef marin. Ahow qof iga fog. Markaad fogaysay umaada fogayn inaad neceb tahay oo aada jeclayn, inaad jeceshahay daraaddeed baad u fogaysay. Waayo markaad fogaysay qofkan oo aad iska durjisay, noloshaadanaad soo gelin, waxaad doonaysaa inaad aragtid mar walba qofka aad jeceshahay inuu dhoolla caddaynayo. Iska dhaaf dhacdhacayga, waalidayda iyo wax walbo aniga i khuseeya, ka fogow, yaysa ku murugo geline. Arrimahaas anigaa maamulanaya, laakiin anigu waxaan doonayaa adiga inaad noqotid qof faraxsan oo dhoolla caddeeya mar walba, waayo waa ku jeclahay. Sidaa darteed ayaan kuu fogeeyey oo albaabka kaaga xirtay. Xaydaab iyo xijaab baa noo dhexeeya. Waxaan kaa galay meel toon ah oo geedo badan oo ay ku nool yihiin dugaagga qaybihiisa kala duwan. Meeshaas weeye meesha aan ku noolahay. Ha soo gelin halkaas bahallada badan, waayo waa ku jeclahay, dhib inuu ku soo gaaro dooni mayo. Inaadan argagaxa dareemin ayaan doonayaa. Sidaa darteed toontayda iyo meesha ii goonida ha soo gelin. Intaad awoodidba fogow, si aad u noqotid qof la jecel yahay. Haddii laakiin aad soo geshid godadkayga, laga yaabaa inaad noqotid qof dhibaataysan oo muruga ay hayso. Qofyo inaad fahamtaa la doonayaa qofka la jaan qaadi karaa geediga noloshaada, waddada qofka kula qaadi karaa midka uu yahay inaad ogaataa la rabaa. Qofka dhegaysan karaa taahaada oo dareemi kara waa inaad ogaataa intaada adigu taahin ka hor, oo ka dareemaya indhahaada murugada ku haysa intaada waxba ku hadlin. Erayadaada hoose qofka dareemi karaa intaysan soo bixin waa inaad fahmi kartaa. Qof walba noloshaada ha ku soo dari. Qofka wejigaada wax walba ka akhrisan karaa intaada afka kala furin. Waxaa jira qof markaad aragtid aad adduunkao dhanba hilmaamaysid. Qof haddaad u sheegatid dhibaato ku haysa, la taahaya oo la walwalaya xanuunka ku haya, fursadna ku siinaya, habeenkii aakhirkiisana Ilaahay kuu baryaya oo kuu ducaynaya inuu Ilaahay walwalkan iyo xanuunkan uu kaa dulqaado. Qofkaasi waa qofkee? Sideeda jacaylku waa arrin kooban oo haddaad ku guulaysatid sidiisa rasmiga noloshaada kugu kaalmaynaya. Waa muhiim inaad fahamtid shimbirka kula duuli kara kulana degi kara.